Waxaan maanta halkan kula wareegnay laba gaari oo ah Hilux, oo ah gaarida loo yaqaano qooqanta oo laba shirleyda oo 2023 ah. Hay-adda maarinta masiibooyinka kala wareegtay kambanigii gawaaridan keenay. Waa gawaaridan waxaa laga soo iibiyey mashruuca loo yaqaano SRP ama Somali Crisis Program Project oo Bangiga Adduunka uu maalgeliyey, oo wasaaradda maaliyaddana ay fududaysay iibkeeda. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ayaanu kula wareegnay maanta. Bangiga Adduunka waan uga mahad celinaynaa maalgelintan. Wasaaradda maaliyadda, hay-adda maalinta masiibooyinka waxay si rasmi ula wareegtay gawaarida maanta. Halkaas ayaanu ku caddaynayna. Mahadsantiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.